Garxajis ee aan dhex taagnaa Ciidagale, ee aan dhex taagnaa Abakor Muuse, weligay ma arag ninkaa fulaysan. Haddamay fahantay? Maantana intood meelihiisa soo taagtood gadhacad weyn la timi, dabataaggii baa lagu qaatay aad cararaysay eed lahayd uu indhacasi lahaa. Warba waxaan ku qosla indhacasi baayuu baayi, indhacasi baayub, Ilaahow kuu naxariiso. Indhacasi baayub baa yidhi, war qofka ayeydii yahay, war qofka ayeydii yahayd oo saan waxay ahayd ayay aakhiro tagtay, dee mooyadiisa maxay ahayd? Haddaba markay dunida ragku garanayaa joogaan, dhiishashka lama soo galo, qof weynna layskama dhigo oo gar weyn oo cadle. Bal imika maxaad ku hadlaysa? Cabdidabayuub, Cabdidabayuub, war maxaad la carartay? Dabaday xabadi kaaga dhici baan isiri. Miyaan ninkii ahayn? Ma inagii baa isdhelfaraad garan weynay dee? Miyaad islahayn raggii wuxuun baa nool, raggii wuxuun baa nool, miyaad isba odhanayn? Waxaa is tiri way wada dhinteen oo indhacasaa dhintay, oo waxaas tiri Qutub baa dhintay, oo waxaas tiri Dhadoon baa dhintay, oo waxaas tiri Jimis baa dhintay, oo waxaas tiri Cabdijarax baa dhintay, oo waxaas tiri Saajiki baa dhintay, oo waxaas tiri Xaaxi baa dhintay, oo waxaas tiri Falan baa dhintay, oo waxaad is tiri dee raggii baa dhintay baad is tiri. War weli raggii qaar baa sii noolo, waa naga sii noole, dunidii waa joognaa, taariikhdiina waa haynaa. Haddaba shakhsiyadaada noloshayda ma arag ninba Ayuuba oo ay dhabarka xabadi kaga dhacday, weligeed lama soo sheegin, isagoo sidaa wax u shiishaaye mooyaane. Weligeed ninba Ayuuba wallahi inaanaan qaadin, oo billahi inaanaan qaadin, Hawd inaanaan ka soo qaadin, oo waqooyi inaanaan ka qaadin, oo inaanaan ka qaadin Hargeysa gudaheeda, oo inaanaan ka qaadin ninba Ayuuba oo ay sidaas uun baleeg sidaas isagoo leh ayuunbaa ninka Ba Ayuub waxa uu calaamada, calaamad waxa uu ah ninka Ba'ayuub. Ilaahay ma been baan sheegaya? Ninka Ba'ayuub waxa uu calaamada halkaas xabadda kaga dhacdaa, halkaa dhabarkay ka soo baxdaa. Markaasaa la yidhaa warkaa dhabarka warkaa xagga hore kaga dhacday, kolley waa Ba'ayuuba, gaadhiga saara. Maba dhaqaaqaan reerkaasi. Ilaahay dood waa siiyey Ba'ayuub, Ilaahayna deeq waa siiyey Ba'ayuub. Duunyo hadday noqonayso, wareerka Ciidagale ugu taajirsan Abakor Muuse aad sheegaysa, arsaaqada xaggee loo soo mariyaa? Ba'ayuub baa loo soo mariyaa. Ma iyadoon Ilaahay abuurin Ba'ayuub ayuu Abakor Muuse abuuri laha? Waaryaha, ma iyadoon Ilaahay abuurin Ba'ayuub ayuu Abakar Muuseba abuuri laha? Wuu iskagaba tegi lahaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu Ba'ayuubta abuuray buu Ilaahay Abakar Muusea sameeye. Arsaaqada xaggee usoo martaa? Yaa weligay ma arag laba nin oo meel wal lugaynayo Ba'ayuubo xayraana. Yaa sheegayba? Warya, war bal Muuse Dhimilow sheega, war bal Xasan Aadanow sheega, war bal Bahadeylay sheega, war bal reer Sallaxlayow sheega. Xaggee lagu arkay laba nin oo meel wada socdo oo Ba'ayuubo xayraana? Weligeedba lama arag. War xaggeed ka timi? Waa maxay kaagan 150-ka qaadanaya? Dabeetana dee waa Cabdidabayuub, waa ninkii maalintii la wareystay ee yidhi, waa ninkii maalintii la wareystay ee yidhi, war maxaad la carartay? Ee yidhi waxaas yidhi dabaday kaaga dhici. Ee Indhacase uu nagu yidhi, Indhacasi Ba'ayuub ee mujaahidka ee korneylka ahaa ayaanu nidhi, waar muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, nin ayeyaanaan garanayn. Yaa ayeydiibaa foosto gobolo ahayd bu, ayeydii ayaa foosto gobolo ahayd. War ninkii miyaan ahayn? War ninkii maalintana soo raacay ee maalintiina cararay ee dabeetana yidhi in war maxaad la carartay? Ee yidhi in Ciidagalow dabaday kaaga dhici baan ninkii miyaad ahayn? Madigaa maanta kala sheegi karaa xusbiga UCID waa xusbi qaran oo sharaf iyo karaamiyo cisbuu dee naga mudan yahay. Waar Faysal, Somaliland buu dee waanu sharaxan yahay. Xusbiga Wadanina sharaf iyo karaamiyo cisi buu naga mudan yahayo, dee ummadda Somaliland buu u sharaxan yahay. Hadda may fahantay warya? Labadaas de waa laba xusbi weeye. Markan se ka imaado een xusbiyada ka imaado ee aan u imaado in beesha Garxajis, Garxajisnimadu waa muqadis. Waa niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqa iyo Awal Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo kuwaas maanu la mid nahay dadka dee dadka reer Somaliland ee beesha dhexe marka la yidhaha beesha Isaaq, niman Garxajisa uun baanu nahay oo Siciid iyo Daawuud Ilaahay baa dee naga dhigay. Hadda may fahantay adeerow? Hadda may fahantay? Marka waxa weeye lama dhex kale dee dhexdoodii ha ku gubanin. Ilaahayna cumaamadii buu kaa ridayey, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Anigaa 250 kuu soo harba Ayuubtii taajiriinta ahayd maye. Arrin adeer waxamaa 200 u qortaan. Warba Ayuubtii taajiriinta ahayd maye. Imika Ba Ayuub miyay kacday soo kuwii taajiriinta ahayd? Warba Ayuubtii markii waddanka aan joogay arsaaqadaba Abakar Muuse Ba Ayuub baa lagu soo dhiibi jiray. War Xasan Aadanow, ma been baan sheegay? War Muuse Dhimilow, ma been baan sheegaya? War maqaalaan lagu qoray Abakar Muuse aydaan Ba Ayuub u iman aydaan odhan inagoo dagaal Hawd kaga jirna. Marka ardaa ardaa la iskugu qorayo lacagta ee la yidhaha dan wadaago intaa keen.
In Gaashaanbuura intaa keen, in Bahaduqsiya intaa keen, in Gabdoon iyo Bilaalow intaa keen, in Abakar Muusew intaa keen. Ninba Ayuub baa sii bixin jiray, oran jiray gebiga lacagta Abakar Muuse waa taase hooyade waaryaay Cali Baana ha noqdo, mid kaloo Ba Ayuuba ha noqdo, nimankii taajiriinta ahay Ba Ayuub ha noqdaan. War Ilaahay xaguu kaa keenay adiga? Xaguu waar Ilaahay kaa keenay adiga? Warkan imaanu sheekhareed soo marin, xaguu ku soo maray? Waa ninkii maalintii cararaybe, waa ninkii maalintii cararay yiri, war maxaad la carartay? Uu indhacasi ku yidhi, uu dabeetana ku leeyahay dabaday kaaga dhici baan waadna ceebaysa maalintaa, ciidagaloo dhan baad ceebaysa. Ninba Ayuuba wallaahi inaan weligeed la sheegin oo ciidagalo ah oo Abakar Muuse ah oo intuu Ba Ayuub yahay nin ciidagalo oo Ba Ayuuba oo goba ah oo laandheero ah. Waa niman Ilaahay dood siiyey oo Ilaahay deeq siiyey oo Ilaahay dirir siiyey oo Ilaahay taajiriin ka dhigay. Ilaahu meel ay Ba Ayuub ka maqan tahay hana joojin baanu oran jirin, waanu ku ducaysan jirnayba. Ma Ba Ayuub baanu lacag ka weyn? Ma Ba Ayuub baanu dahab laga waaya? Ma Ba Ayuub baa shiidaal aan doonayno? Imise kun oo jeer buu Cali baana shiidaal nagu shubay, annagoo hambasii wadanna, annagoo mahashii kala wadanna. Meel ay Ba Ayuub ku lacag kahawdka jo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa saddexdiiba maray. Beri aan qabtay, taariikhda ii qora, beri aan qabtay meesha lagu yidhaahdo Yoocaale ayaa waxaa la isku dilay meel la yidhaahdo Dooxada. Waxay ahayd, waxay ka xigtay Yoocaale Haradindino, meel yaro dooxa yaroo ku dhow ahayd. Waa beriga labada halaad ee dhalay in Geeljiri markay iga guureen ee meeshii dagaal ka dhacay ayaan anigoo Hargeysa ka tegay halkaa tegey. Laba halaadoonu leenahay, Yurub iyo Wanaag, labadaasaa laygaga tegey. Shalayoo kalena way dhaleen, afjeexaygina canalaabkaygina waa sitaa. Dabeetana markay geelashii guureen ayaa labadaa halood laygaga tegey. Labadaa halood meel baan dabeetana dagaallan waa socdaa, waa Yoocaale, Magankii iyo Jisawgii iyo reer Wacaysguuleedkii iyo nimankii reer Wacaysguuleed iyo geesalaydii iyo balaayadii iyo waxaan ku uri nimankii reer Jisow iyo reer Wacaysguuleed iyo reer Dalal Guuleed, dagaal baa socdaba. Labadii halaad gabalkii markuu ii dhacay, uu gabalkii ii dhacay ayaa waa Wanaagiyo baan wataa in iyo Yurub labaduba saqaroorka intaa leeg oo miyaan ka tegaya? War ma nin ciidagalaabaa geel ka taga baa lagugu yidhi? Meydkayga oo laga qaada mooyaane, wallaahi inaanan Yurub Ogaadeen oo dhan oga tegayn, oonan reer Wacaysguuleed oga tegayn, oonan reer Magan oga tegayn, oonan reer Wacaysguuleed iyo Geesalay oga tegayn, oonan oga tegaynin in reer Dalal Guuleed, oonan oga tegaynin in reer Haaroon, inaanan hadday gebigoodii isku yimaadaan oo yimaadaan reer Cabdulle, oy soo kaxaystaan Cawlyahan, oy soo kaxaystaan reer Afgaab, oy soo kaxaystaan nimankii in reer Haaruunee gobta ahaa, oy soo kaxaystaan nimankii reer Wacays Guuleed, oy soo kaxaystaan nimankii reer Dalal, oy soo kaxaystaan Dalal Guuleed, oy soo kaxaystaan reer Jisow, oy soo kaxaystaan reer Magan, ma nin ka tegayaad moodaysaa? Habeenkii baan meel sidaa uga xareeyo, dhinaca intoon uga xareeyo sidaa u galay. Eg sheekada waxaan kuu soo wadaa anba Ayuubta halkaa ugu iman doono. Bal hadda dhegaysta. Adiguna saakaad fataalnimo ka shaqaynaysa. Wareer kuma yaqaaninba waxaan gaajina weligoodba Ayuub may arag, weligoodna may xayraamin. War maxaa kaagan qurunka iyo qarmuunka ka sheekaynaya ee garhka cadle? Cabdidabayuubow, wariyaa Cabdidabayuubow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad saaka nin kale noqon lahayd oonad ba Ayuub iga gasheen, Ilaahay baa iga og taayirkaan ku marin la. Laakiin nimanka Ciidagale ugu gobsanaa ee Abubakar Muuse ugu gobsanaa ee waxaan ku uri ugu deeqda badnaa ee ugu dooda badnaa ee Ba'ayuub ee nasabka ahaa ayaan magaca Ilaahay kaaga tegaya. Adeerkay Cali Baanaan kaaga tegayaabe, yaa adeerkay Cali Baane iyo Abshir Caliwaan, Abshirwaan iyo Caliwaan iyo nimankii baan kaaga tegayaa. Idhigayso, markaan labadii halaad meel ku xareeyey ayaan halkaasoo kale koonaa galay. Dagaalku waa socdaa, laakiin dee ma laba halaad baan ka tegaya? Nin weynoo garxaajisahoo ciidagala baanay, mageel ma laba hala xaggeen uga cararaa? Dee ma Yurub baan ka cararaa anugu? Maanaan Wanaag ka cararaa oo laba dhalay baan ka cararaa? Waan iska soo dalandarsaday. Afartii habeennimaan haddana soo guuro geliyey. Nirguba ii socon maaya, laakiin qasab ku socda baan leeyahay. Waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey. Duhurkii markay tahay nirgii daaleen ayaan kayn u dhiga. Markaan kayntii u dhigay Un baan aryaraadkood arkay, aryaraadkood. Labada halaad waa lagaga tago, way dhaleen. Waxaa la yidhi, baabow, adaa iska xaji. War aniga labadan ree waxaa isguuleed ha igu dilaane, ka baxa baan ku uri. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri, reejisa way ka baxani. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri, nimankii ree waxaa isguuleed ee geesleeyey ka baxa, ee gurdibi joogi jir ka baxa idinku. Ya waryaa, waan igaa nool dee. Waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyo. Duhurkii baan imi meel arya marmareen. Waan soo raadsaday halii intoy kayn aan kayn wanaagsan ku duway ayay nirgiina seexdeen. Dabeedna raadkii baan soo raacay, raadkii baan soo raaco. Reeruun baan dafu soo idhi, waa Ba'ayuub. Ma idiin sheegaa reerkay ahaayeen? Waan ma kuu sheegaa? Waxaaga saqajaanka ah balaadaday ilmo Maxamed Maxamed bay ahaayeen. Waa Doctor Buuxiyo reerkooda. Ilmo Maxamed Maxamed maanu yimi, waa niman Baayuuba. Labada nirgoodaan wato mid baa iga daabatayba, mid baa iga daabato, hashu jiidha. Bal haddee hashaa jiidhay, dabeetana nirigta way xanuunsanaysaaboo gebigeeduba wanaag baa loola jiro. Candhadu intaasay leekay. Halnaas markii nirigtu jaqdo ayay nirigtu xagga hore iyo xagga dambaba ay balaayo ka magaranaysa. Dabeedna way iga daabatay. Daabadka malaa garan maysaane, kollay qaar garanayaa way jiraane. Waxaan ku uri, ilmo Maxamed Maxamed baanu yimi, salaamu calaykum baan ku uri, ii warrama baan ku uri, war reerku waa reer ma baan idhi. Waxay yidhahdeen waa reer Garxajis aho, Ciidagala aho, Abakor Muuse ah.